Waxyaabahan sharcigu diiday ee mucaamalaadka maaliga ah, asbaabta keentay ee diidaysa asbaabteedu maxay tahay, xikmadduna maxay tahay, inaynu ogaano ayaa muhiim ah. Asbaabta culimmadu labay isugu soo celiyaanba, yacnii usuusheedu laba sabab bay u noqotaa mucaamalaad maaliga, ama bangi ha isticmaalo ama cidaan bangi ahayn ha isticmaashe: alriba waalgharar. Alriba waalgharar. Ribada ama ha noqoto labadeeda noocee riba dayn iyo ribada kale, waxa weye asnaafta lixda ha gasha kay doontaba ha noqotee, ribadu waxa weeyaan waxa u soo noqda manhiyaad fara badan oo mucaamalaad fara badan oo la diiday ayaa waxaa loo celiyaa. Maxaa loo diiday? Liannahaa riba, waa riba weeye. Laakiin dadku badanaaba ma fahmaan, dadka caamada ahi. Waxaad arkaysaa xitaa qofku haddii uu xoolihii iibinayay sicirkii uu qaali ka dhigo, waa ribay odhanayaan. Marka ribadu waa shay macruufa oo kutubta lagu yaqaano. Marka shayka ashyaa fara badan oo sharcigu inoo diiday ama mucaamalaad badan oo manhi oo muxarama waxay u soo noqdaan ribaday u soo noqdaan. Nooca labaadna waa algharar, waa dagista, in qofka mucaamaladii lagu dago oo wuxuu majhuul ka yahay, heshiis uu majhuul ka yahay, shay uu majhuul ka yahay in waxa weeyaan la geliyo, iyana waa gharar iyo waxa weeye dagis weeye. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam waa reebay, nahaa can ilgharar. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ansaxay. Ribadana dee adilo fara badan baa kusoo aroortay, tafaasiisha ma doonayo inaan hore u sii galo. Waxaa isweydiin lahaa haddaba xikmada labadaas maxay tahay ku jirtaa? Xikmada loo diiday labadaasi culimadu waxay tilmaameen inay ku wareegayso saddex xikmadood. Kow, dulmi. Dulmi baa ku jira. Ribadana wuu galaa, qararkana wuu galaa. Dulmi baa ku jira, kow. Ta labaadna aklu amwaali innaasi bilbaatil. Dad baa xoolahoodii baatil lagu cunayaa, weji xaq ah aan lagu cunayn. Asalkuna fa ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun baa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhiigagiinnu iyo cirdiyadiinna iyo sharaftiinnu iyo xoolihiinnuba xaaraan bay korkiinna ka yihiin inaad qaadaan. Marka qof xoolihii waxaa lagu cuni karaa weji xaqa unbaa lagu qaadan karaa. Marka labadani waxaa ku jira xoolihii bini'aadanka oo lagu cunayo ama lagu qaadanayo bilbaatil lagu qaadanayo. Xikmadda saddexaad waxay culimmadu tilmaamaan albaqdaa'u waltashaaxun, altabaaqud waltashaaxun walkhusuumaat. Waxaa ka dhalanaya oo xikmadda buyuuc fara badan, mucaamalaad fara badan loo naahiyey, waxay keenayaan isqabsi, muran baa ka dhalanaya, muran ayaa ka dhalanaya, isnacayb ayaa ka dhalanaya. Sidaa daraaddeed ayaa sharcigu ishortaagay. Tusaale ahaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam timirta, maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam Madiine joogay, mucaamalay samayn jireen. Geedkii timirta oo timirtiiba bisaylkeedii ama calaamadihii bisaylkuba aanu muuqan ayaa la kala iibsan jiray. Nin xoolo lacag buu qaatay, waa kii beerta lahaa. Kan kale waxaa laga iibiyey waxa hadhow inuu sidaa noqon doono inaanu noqon doonin aan la ogeyn. Haddii musiibaba ku dhacdo wixii lagaa iibiyeyba ila geeday saaran yihiine ay bislaanba waayaan amaba ay xumaan ama aafa ku timaado, maxaa qofkan xoolihiisii muxuu ku cunay, xoolihiisii maxay ku tageen? Marka nebigu sal alla ly slam, hadday noqoto xadiiska Zayd ibnu Thaabit ciladaa wuu tilmaamayey, xadiiska Ibni Cumar isna wuu tilmaamayey, marka xadiiska Anas baan isna wuu tilmaamayey. Marka saddexda arrimood ayay culammadu sheegeen. Dabcan tafsiilaad baa jira oo waxyaabaha qaarkood baa sharcigu baneeyey iyadoo nooc uu ku jiro istithnaa'aad, sida bayculcaraaya oo kale uu baneeyey sharcigu uu jira. Laakiin asalku waxa weeye labadaas sababna way usoo noqdaan mucaamalaadka manhiga ah. Xikamkana waxa weye saddexdaa xikmadood ayay culammadu ay tilmaamaan, qaarkood tilmaamaan inay yihiin kuwa ugu badan.